Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan jimca kariim meel walbad caalamka aad ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, aad baad ugu mahadsantihiin. Halka aad nagala socotaan waa channel weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xirantihiin channelka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Haddii aad subscribe ahayn channelka, subscribe gareyso, videogana like garee, siina share garee oo la wadaag asxaab badan si aad mar walba aad u heshid ama aad uga mid noqotid dadka aadka ugu xidhan channelka. Waan kaaga mahad celinaynaa fadhiyo weynta Siriicaad. Idinkan waxaan idin leeyahay cizi ku noolaada. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal aan doonayay marka inaan ku cabiro fikirkayga, laakiin fikirkayga intaanan cabirin ka hor waxaan doonayaa wax badan oo idinka shucaac idinkaga jiro inaan idinka macnaha shaafiyo oo aan idin fahamsiiyo ulajeedka dhabta ah iyo waxyaabaha jiro. Markaasi waxaynu aragnay in ay CK iyo Liil Baliil heese soo qaadeen, labada fanaan. Runtii laba fanaan oo aan aad u wada garanayno fankoodana. Liil Baliil aad baa loo jecel yahay, youtuberka CK na waa youtuber weyn. Waxaynu aragnay dagaal ayaa hadda heestaasi ka yimid. Waxaa si toosa uga soo hadashay Mrs Wall oo runtii carab badan ka muujisay, kadibna caay iyo aflagaado aan inaba caadi aanan ahayn markaas u geysatay Liil Baliil reerka uu kasoo jeedo, maadaama ay abtiyaal u yihiin ay soo barbaariyeen, haddana waa ay u gaftay. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa intaan muuqaalka ka wada hadlin ka hor in aan soo daawano markii ay dareentay ama runtii in badan loo sheegay sida ay uga raaligelisay iyo waxa ay markaasi ay sheegtay. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa ee bal marka hore muuqaalka daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabey. Horta xal wixii dhacay aad baa u xumahay, ma fahanta? Wax fiican ma dhicin, wax xun baa dhacay. Abtiyaasheena xalay waa ku tufay, ma fahante? Abtiyaasha aad baa u jeclahay because dadka keliya ku faana waaye, maxaa yeelay waa dadkii soo korsada waaye, ma fahante? Abtiyaasha aad baa u jeclahay. Waxaan dhihi lahaa ha igaraa noqdaan madaxweynaha Qoorqoor. Xale afkeygu soo qabtay anoo xanaaqsan. Qofka markuu xanaaqsan yahayna out of control waa iska fahmi kartiin. Xale waa xanaaqsanaa. Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan oo dhan waxaa ka codsanaa inay igaraa noqdaan because adinka ay dhasheen aan, ma fahantay? La-aantiin maba dhalo lahayn, saa ogtihiin. Waana igu faani jir markasta, waa tii aa ku faani jiray. Qalad uu dhacay dee, hal qalad waxbaha waa arkina. 100% abrayaasha abtiyaashay iska cafiya, okay? Raali noqdaa, wabilahi tawfiiq.
Sida aad muuqaalka kusoo aragteen, Mrs Wall waxa ay mar ka bixisay raaligelin maadaama ay xanuun ay dareemaysay ama markaasi care ay ka qaaday heesta ay jawaabta intaa la-eg uga soo bixisay, kadibna ay ugu gaftay reerka abtiyaalaha u ah ama habaryarada u ah. Laakiin muhiimadda ugu weyn aan fideoga ka rabo waa uu ka duwan yahay. Sidaynu ognahayba, waxaa jirtay sheeko aad u xanuun badnayd oo hal mar CK lagu wada dhegay social media intiisa badan. Waa la wada faaqiday, dhinac walbaa looga yimid, intaan laga soo weeraray halkan waa laga soo weeraray, halkan waa laga soo weeraray. Laakiin idinka in badan oo idinka mid ah waxaynan isweydiinin CK inuu ilbax yahay. Anuu marka hore in badan noloshiisa maa sii tixraacin, laakiin waa ilbax. Heestan waxau mashquul uga dhigay dadkii markaasi social media ugula mashquulay qaabka kaleeto. Waa arrinkii Manaal iyo hawshaas dadka ku mashquulay ama social media ku qaadaa dhigayay ayuu iskaga sii jeedinayay. Balse waxaa intaasoo dhan kasii weyn ninka Liil Baliil ah ayaa waxaa ku tilmaami karnaa saaxiib aad u qaali ah, maadaama oo heestani la soo qaaday amaba uu ku garabsiiyey in focuskii meesha saarnaa ama liifkii haystay CK oo dad badani ay markaasi weerar ay ku ahaayeen oo ka riday, dhinac ayuu uga riday oo sheekadaasi waa uu soo gabagabeeyey. Waa mucjiso. Arrinka kaloo meesha yaal ayaan rabaa marka inaan wax ka iraahdo. Dadka inta ugu badan social mediaha isticmaalayay markii arrinkani ay soo banbaxday, dhammaan sida ay u dhan yihiin ama gebi ahaanba waxa ay weerar ku qaadeen CK. Okay, xitaa kasoo qaad waxay dadka qaar ay ku kala haysteen laba qaybood. Qaar waxa ay dhaheen maadaama aad usoo hambaliyeysay gabadha, waa daciif ayaa tahay oo adiga ayaa nolol ahaan daciif u ah, maadaama aad garan weyday qofka aad shalay kala tagteen in aad ka aamustid, maadaama aad soo hadashay oo aad usoo hambaliyeysay, qof xun ayaa tahay ayay yidhaahdeen. Okay, xumaanta la sheegayo waa dhankee marka? Ma xumaantii maadaama soo hambaliyey ayaa xumaan ah, mase inuusan dhiig lahayn oo qofka ay kala tageen oo wax dhashay oo usoo hambaliyey ayaa xumaan ah? Dad badan su-aasha daa weydiisid kaagama jawaabi karaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhammaantoodba Inta meesha dhacdada ku lugta lahayd oo dhan, anu hal qof oo dembi markaas aan dhihi karo dembigaas ayaa samaysay ama aad leedahay ma jirto. Laba qofood way isgacloodeen, iyaga ayaa isfahmay, iyaga ayaa isguursaday, iyaga ayaa wax iska dhalay. Qofkan kale soo hambalyeeyey ma cadaawtinimo gaar ah amaba dagaal gaar ah ayaa ka dhexeeyey isaga iyo Manaal, oo maaragtay maanta qore ayay isku haysteen oo waa isjiljilayeen oo dagaal xun ayay ku kala baxeen oo faamilkooda ay faamilada ayay kala dileen? May kala may dilin, waa ay isguursadeen, guur ayay isku fahmeen shalay, maantana waa ay isfureen, maalintaas waa ay kala tageen oo calafkoodii ayaa dhammaaday oo naftooda ayay isku garan waayeen. Waxay doonaanba ha noqdaan, sheekada siday doontaba ha u dhacdo, waxay doontaba ha ahaato, way isfahmi waayeen, wayna kala tageen. Wax mashaakil ah oo meeshaas ku jiray ma jirto. Shalay siday walaal u ahayeen ayay markii dambena walaal u yihiin. Ma garan karo marka waxyaabahan oo laga dhex raadiyey markaasi ama ku dhex lumay ama la doonayay in la isugu diro saddexdani qof luqunta la iskugu gelinayay, anugu ma fahmin markaas. Heestan ayaa kuu soo hartay. Heesta runtii markii la dhahayay ka hadalkeedii dad badan ayaa shaqo ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa Liil Baliilna waa uu soo heesay, CKna waa uu soo heesay. Heestaas qof keliya ma u qaadin, laakiin bal fiiri weerarka ugu badan qofka lagu qaaday CK ayuu ahaa. Wax badan oo kalena way jireen oo yacni heesta boqolaal kun oo hees oo gabdho Soomaaliyeed magacyadooda ay ku jireenna waa ay jirtay runtii. Haa, Mrs Wall wax ay yeeli karaan ama wax ay ku samayn kareen ama qof bili aadam ah oo noloshaadii bedeli kara ma jirto. Haddii aan kusoo hayso 1000 jeer kaale iisoo gal qolka, ma iisoo gelaysa haddii aadan adiga markaasi aadan raalli iiga noqonayn. Sumcadaadana kuma dili karo, waayo waxaa tahay ayaa tahay. Mar walbaba waxaa inaga hoos baxsan waxaa tahay ayaa tahay, waxaa tahay ayaa tahay. Qofna kaama bedeli karo waxa aad tahay. Haddaad qof wanaagsan tahay, ilaa ayaa ka dhimanaysid qof wanaagsan ayaa tahay. Haddii aad qof xun tahay, ilaa aad ka dhimanaysid qof xun ayaa tahay, haddii aadan adi isbedelin markaas. Laakiin nolosha kaleete qof kaama bedeli karo, hadalna kuguma bedeli karo. Mrs Wall walaasheen, haa, xaqiiqiyan haddii ay iyada dhibsatay, iga daawa ay dhihi karaysaa, iyada ayaanan af lahayn. Siday markaba uga soo hadashay, uga falcelisay, waa geesiyad, qof loo hadla ma ahayn. Laakiin dadkani, dadka kale ee markaasi kasoo hadlayay, ee markaasi doonayay iyaga inay iska dhigaan qof difaacayo walaashood Mrs Wall, may difaacaynin ee waxa ay doonayeen in ay maaragtay dadka xumaan ka weyn usii tusiyaan, inay xumaan ka weyn ka dhalato, inay xumaan ka weyn ee meesha ka imaato ayaa la doonayay. Laakiin lama doonayn in wax la hagaajiyo, lama doonaynin in wax la saxo. Haddii la doonayay, sheekada waa ay dhowdahay, waa iska yarayd runtii, waa lasoo dhammayn karayay. Waxaan arkayay gabar walaasheen ah iyadana Maariish oo runtii heesta ka mid ahayd ama qayb ku lahayd oo dadka lasoo magac dhabay ku jirtay, iyadana sidoo kaleeto inay kasoo hadashay oo ay runtii markaasi ay iyadana hadlaysay. Waxaa kaloo arkayay Fartuun oo ka mid ahayd, iyadana waa ay hadlaysay. Fartuun waxay tiri CK waxay fahantay. Bal fiiriya, si fiican u fiiriya idinka. Dadkii inta badan waxaa laga yaabaa inaad Fartuun si kale u aragtaan, laakiin bal caqliga ku jiro eeg. Waxay dhahday CK aniga haysta oo igu soo daray waan qabsan doonaa oo ama waa u jawaab celin doonaa, laakiin hadda maaha, weerarka saaran markii uu ka dego ayaan u jawaab celin doonaa. Dad badan intaas ayay fahmi la'yihiin. Waxaan idin leeyahay wax ka dhexeeya ma leh dadkani, wax dhibaata idin dhex yaal ma leh. CK, Manaal, Shiino Coley, dhammaan inta maanta isku wada xirxiran oo dhan, waxaan idin leeyahay idinka ayaa tihiin, idinka ayaa wixiina dhammaysan karo. Ma jirto cadaawtinimo gaara aad isku haysaan ee qalbigiina kheyr u sheega, noloshiinana fikira oo dib isku celiya. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicad Midi laba. Waxaad dhihi doonto halkan ayaad noogu reebaysaa videoga la garaysana, share gare oo fikirkaaga ka dhiiba. Intaa midxay ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabadino.